Taasna kelmaddaasaan ka dhahayaa. Maxay iga qaadi karaan Puntland? Maxay qaadi kartaa Somalilandna? Maxay qaadi kartaa Somaliland? Waxay haysa Laascaano intii iyada ay gacanteeda ku jirtay, dhaqaale ahaanna way u difaacaysay oo dhaqaale ahaanna way dhaqaalay ku bixinaysay, ciidan ahaanna way u difaacaysay inta ay gacanta Somaliland ku jirtay. Puntlandna dastuuriyan bay u difaacaysay oo iyadoo Laascaana aan shaqo ku lahayn, 17-ka xildhibaanoo wax nagu darsaday iyo xuquuqdii golaha wasiirada ay nagu lahaayeen iyo xuquuqdii dowladda ay Puntland ku lahaayeen, xuquuq ahaan iyo sharci ahaan iyo dastuuri ahaan baan u siinaynay 15 sano iyagoo gacanteena ka maqan. Ma awoodi karaa Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanoo uusan ku danaysanaynin inuu xuquuqdooda siin karo sida ay hadda Somaliland u siinayso? Ilaa anigoo gacanteeda ku jirina hadda xuquuqda igu lahaayeen waa siiyaa, Somalilandna iyagoo aan gacantooda ku jirin bay xuquuqday lahaayeen ay siisaa. Ma samayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Laascaano aan ku danaysanaynin saan annaga ugu dhimrinayna iyo Somaliland ma ugu dhimrin karaa? Wax ma u qaban karaa? Su-aasha taas waa in laga jawaabaa. Aniga dulqaadkaygii oo kale ma samayn karaa anoo Puntland darays ah? Taasna halkaasaan dhigayaa. Midda kale, anaa wax qabsan karaa. Aniga markii aan kaa soo tegey oo aad keligaa noqotay oo ayna Somalilandna kula socon, Puntlandna kula soconin, saddex tusaalaan ku siinayaa. Ceerigaabaa dagaal ku qaaday, risaalatigii kaaga soo baxay muxuu ahaa? Miyuusan ahayn kaadi weyne iyo saraakiil la qaqabto iyo baabuur shidaalka ka dhammaata iyo hoogayoo ba'ayay? Maxaa isu difaaci weyday haddaad qalas tahay, haddaadse ku dhibci tahay? Maxaad Ceerigaabo u difaacan weyday? Haddaa wax iska celin kartid, dagaalkii Buqdharkayn aa ku qaaday oo aa idinka iyo hadda Habar Jecla aad isgeliseen, madaxa isgeliseen, fooda isgeliseen, maxaa iskaga difaaci weyday? Oo 32da nin oo Jaamac Siyaad keliya ah ay dhulka u dhaceen oo aan Dhulbahantaha kale ku jirin oo aan Dhulbahantaha kale ka tir badnaayeen. Haddii aad wax iska difaaci kartid, aaway Jidali, aaway Masagan, aaway dhulkaagii aa gacanta ku haysata? Maxay kaagala wareegeen nimankii reer Somalilaanta ahaa? Haddaa wax iska difaaci kartid, Buqdharkaynkii shalay aa gubaysay maxay gacanta ugu jirtaan nimanka reer Somaliland? Awood haddaad leedahay, maxaa Masagan iyo Jiidali aad u difaacan kari weyday xataa adoo Ceergaabo tegin? Awooddu ma awoodda shaxda lagu yimaadaa? Awooddu ma awoodda Dhahar lagu tagaa? Awoodda ma awoodda shaalalka lagu qaadaa? Awooddu ma awoodda gurbaanka lagu tumaa? Awoodda mise waa midda saxda ah oo xaqiiqada oo waaqica ah oo ay gacanta ku haysato ama Somaliland ama Puntland? Taas waa inaad dhahdaa anigu kan baan haysan karaa oo saxda ah. Adigu maxaa noqon kartaa? Aniguse maxaa noqon karaa anoo Puntland darays ah? Anigu waxaa noqon karaa adoo 15 sano iga maqan oo gacantayda ka maqan baan waxaan ka saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya ku meel gaarka, waxaana samaystay Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo. Anigayga Puntlander ah aan horumarka aragtay waxaan gaaray intaa adiga iga maqnayd. Maxaan wax u noqon waay? Maxaa adiga kuugu baahan waayey? Maxaa u dhihi waay Laascaana iga maqan, waxba ma noqon kari ilaa Laascaana la ii keeno? Dhinacan kale Somalilandna u istaagaya. Somaliland waxaad la joogtay 15 sano, ilaa yo waxaa keentay meesha la dhahaa Yoocada korkeedaa koontay. Maxaad ugu keeni weyday ma aragtay awood ictiraaf? Maxaa ugu keeni weyday haddaa adiga wax goysid, haddaadan asal madoorsho ahayn oo midnimada Soomaaliya aysan ku xirnayn Soomaaliya oo wada heshiisa? Waad la joogtaye, maxaad wax ugu qaban weyday? Odaygaagaa la joogay, garaadkaagaa la joogay, isimkaagaa la joogay, xisbiyaad ku lahayd, gurbaankaa tumaysay, waxaa soo dhawaynaysay Siiraayo, waxaa soo dhawaynaysay ninka la leeyahay Muuse Biixi, waxaa kusoo dhaweynaysa meesha la dhahayo, meeshaan la dhahayo Laascaano. Maxaad Somaliland wax ugu goyn weyday haddaad wax goyn kartid? Ilaa qofku markuu wax goyn karo waa inuu qofka uu la joogo wax u gooyaa. Sidaadan anigana wax iigu goynaynin, Somalilandna aadan waxba ugu goynin, baadan Xasan Sheekh Maxamuudna waxba ugu goynin. Midnimada Soomaaliya aan kusoo noqdo marka. Midnimada Soomaaliya waxay ka go'daa Hargeysay ka go'daa, Laascaanana kama go'do, kamana go'do midnimada Soomaaliya, Ceergaabana kama go'do, Garowwana kama go'do. Inay Soomaali midowdo waa Hargeysoo aqbasha oo iyada waxay qaacidadii ay xambaarsanayd dhahda waa ka tanaasulay, waxa iyo waxaasaan u baahana. Haddii Soomaali la kala goynaayana waa Soomaali oo dhan oo intay isku tagta dhahda nimankaa reer waqooyiga bannaanka ha loo saaro, waxa ay rabaana ha la siiyo. Labadaasay ka go'daa.
Laascaana waxbana ma minayn karto, waxbana ma kala goyn karto. Dadkiina la noolaada oo dadkiina dhinac ka raaca. Waxaan rabaa halkaa inaan kaga faa'iideysto maadaama 500 oo qof ku joogta.
Walaal, waqti ma saarna miyaa? Dee waqti saar dee.
Walaal, muudka gal aan dhammaysta, waa kelmaddaana kusoo gabagabeynaya. 500 oo qof maadaama halkan ku joogta, waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto halkan. Dad badan oo waxaan arkay reer Puntland ah oo la jahawareerinaayo oo madaxa laga qabsanayo. Ceergaaba meesha la dhahay, Ceergaabaan usoo noqonaynaa. Ceergaaba dadka wada deganaa hadda Somaliland baa ka talisa, sistemka Somaliland bay hoos yimaadaan, si sharci bay u hoos yimaadaan. Awalkii hore heshiiska sida aan annaga Gaalkacyo iyo gobolka Mudug 94-tii aan kula heshiinay, Ceergaaba waxaa ku wada heshiiyey dadkii wada deganaa oo afar beeloodka ahaa, nabad bay ku heshiiyeen. 99-kiina Puntland markay dhahdo guddoomiye gobol baan u diraynaa, hartigii waqooyi oo halkaa deganaabaa waxay dhaheen annaga meel baan ka tirsannahay, cidnana nalooma soo diraayo. Dhibaatadii Laas Ceergaaba ka dhacday iyo qixi ka dhacay, Somalilandna shaqo kuma lahayn, Puntlandna shaqo kuma lahayn. Mooriyaanta Laascaana jooga baa mas-uuliyaddeeda iska lahaa, Firdhiyaa mas-uuliyaddeeda iska lahaa lagula xisaabtamaya, Axmed Karaashaa iska lahaa, wiilashii timaha tidcanaabaa lahaa, nimankii halkaa fafadhiyaa lahaa. Ereygan ah Siciid Cabdulaahi Deni muxuu Ceergaaba u difaaci waayey? Siciid Cabdulaahi Deni Ceergaaba 99-kii baa laga soo celiyey oo lagu yiri system baan ka tirsannahay. Cabdulaahi Yuusuf yey intuu guddoomiye u dare, mar dambana kumaynaa noqonin. Annaga marka haddaan reer Puntland nahay, mas-uuliyadda Ceergaaba annaga nama saara. Systemna waxaa ka taliya Somaliland. Dadka inuu qaxiyana Laascaanaa qaxisay, Jaamac Siyaad baa qaxiyey, Ugaaryahan baa qaxiyey. Marka halkaasaan soo waxaa soo haray nimanka halkaan qaylinaya. Anigu Puntlander baan ah. Ninka Kismaayo jooga oo Jubbaland jooga oo Kaarihi Xaaji Yuusuf uu ku keenay dushiisa ilaa hadda saaran oo aan Jamaame tegi karin oo 30 kilomitir wax ka yar u jira baa wuxuu rabaa intuu qol soo dhex fadhiisto inuu Puntland ka dhex sheekeeyo oo Gaalkacyo gaarigan ka qaato, Sanaag oo nabada aan ku tegi karo, Ceergaabo aan ku dhex mari karo, baa wuxuu rabaa inuu aniga ila goosgoosto oo i dhaho waxaan kaala hadlayaa system iyo dowlad, maxaa haysataa ila hadlaysa? Ma qof qaawan baa ila hadli kara aniga? Qofkii Kaarihii Xaaji Yuusuf iyo Kenyaanka ay keeneen ilaa hadda kor saaran oo aan Jamaame tegi karin, oo aan Baarsunguuni tegi karin, oo aan dhinaca marka la baxana eelboorka Kismaayo aan dhaafi karin, oo dhinacaan marka la baxana aan dhagaxa gaari karin, jamalada aan gaari karin, baa wuxuu rabaa intuu qol soo dhex fadhiisto inuu dhaho Faa'isoy adaan kula googoosanayaa oo waxaan rabaa Puntland inaan dhaleeceeyo oo aan wax ka sheego. Mid kale oo miskiin ah oo isaga xuquuq raadinayo oo xuquuq dad kale raadinayana oo dhahaya aniga waa la idulmiyey oo waxaa idulmiyey Isaaq iyo Majeerteen, haddana raba inuu Warsangeli dulmiyana, wuxuu rabaa inuu ila goosgoosto. Isagaa dulmi ka sheeganaya, isagaa lahaa Isaaq baa idulmiyey, isagaa lahaa Majeerteen baa idulmiyey, isagaa hadda wuxuu rabaa inuu Warsangeli dulmiyo 2025 xilliga la taagan yahay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dad la goosgoosto. Mid kaloo halkaan fadhiyana, gabar maalin dhaweed xataa waxaa arkaya Gedo abeese lugalay dhashay oo intay meel fatahaada dhex seexatay ugxantii abeese lugalay dhashay. Marka nin gabadhiisuba abeese lugalay iyo yaxaas dhalaysa baa wuxuu rabaa inuu intuu halkaas soo fadhiisto dhaho Puntland baa abla ablaynaya, kelmatayna aan ka dhex dhahaya. Gabdhaha abeesooyinka ha laga dhex ilaaliyo, fatahaadaha guryaha looga dhiso, buundooyinka ha loo dhiso, dadkoodana dhinac ha ka raacaan, Jubbaland iyo Axmed Madoobena ha lagu celiyo, sharcigana ha u hogaansanaato Gado. Dhinacan kalena Laascaana waa geedsaar, waxba ma qabsan karto. Dad idin biila dhaqaalana idin siiya, ama Hargeysa taga ama Garooba taga, go'aanka adaa iskale. Dhinacan kale Kaaraha Xaaji Yuusuf ha laga dego, sistamka iyo sharciga iyo Jubbalandarnimada ha loo soo noqdo. Aadaa u mahadsantihin.
Waayahay, waa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ikaadi, ukaadi.
Waayahay.
Muudgalde waad iga dambaysay waad hadashay.
Dastuurka Puntland golaa la sameeyey, yaa saxeexay?
Gaar haya
Naga daaya, naga daa waxaas, naga daaya. Gaar haya, gaar haya sii, gaar haya sii, kabacdina sii ninkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Horta ninkaa haddaan ugu horraysiiyo
Shaashadda inoo garaaca, haye, wado waa kuu saaraya. Shaashadda inoo garaaca, dabka saara, goolkana inoo qarxiya, haye, siida.
Ninkaa su'aalaha hadalkiisa su'aalaha ka dhigaya, hal su'aal baa naga qusaysay.
Puntland iyo Jubbaland iyo heble kale waa dowladda Soomaaliya samaysay, maxay Khaatimo ugu diidaysaa? Inaa kuwaas waa Soomaaliya. Soomaaliya iyadaa maamul goboleedada qaadatay, iyagaa samaystay, laakiin tan waa Somaliland. Differentigana waxa weeyaan 1960kii 1dii Agost ayaa Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Xamar ay calan wada qaateen isku dhayd, laakiin adigu lamaad qaadan dee. Calankii Hargeysa laga taagay 6da Agost iyo xorriyaddii Hargeysa laga taagay iyo gumaystahoo kala duwanaa iyo xuduudadoo kala ayaad adigu hayd. Marka adigu Somalilander baa tahay, Laascaanoodna waa Somaliland, Somalilandna waa Somaliland, maamul goboleed iyo wax kaletoona ma kala hay, barasaa bay Laascaanood leedahay, haddeer ma joogaa. Marka differentiga u dhexeeya aad garan laadahay inaad arwayntaa waa midda labaadee. Shalayto 1960kii yaadar maalina Hargeysi may tegeen, maalina Burco ma tegeen, maalina Berbere, maalina Borama ma tegine, mar baynu wada tagna. Hargeysaana kuina hogaaminaysa dhammaanteenba, anigoo xintaa Hargeysa hayna soola. Intaasna waa dad garan weyda, anaa kuu sheegaya. Saaxiibkay Beeldaaje, Beeldaajow, Somaliland halkaasaanu geynay, halkaasay joogaysaa baatii joogi mayno inaadeer. Ee adiga iminka dhiig yaan la daadinayo, adaaba hadda dhiig daadinaya, shalay daadinayay yaaban. Iminka aniga waxba igama khaldana Puntlandarow, oo waxa weeyaan mawqifkan taagnaabaad shalay soo istaagtay adigoo wax qiraya, adigoo lawaa xuray, adigoo adigu inaadeer adigu ha kala hadlin baan ku odhan lahaa. Adigana dhib mooye dheefi kuguma jirto, oo meesha dheefi kuguma jirto, waa adiga hadda aday ku dhibeenba. Marka dee dhibkaabaan kaa yaraynayaa. Adigu meeshaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye inaad ka dhiciso oo xildhibaanadaada iyo waxaagaan lagugu suquuqulin ayaad niyow meeshan uga baahan tahay. Ugama baahnid xuduud iyo territory kale toonna. Dee dhibna adaaba iminka dagaal ku jiro, maanta dagaal ku jiro, maanta warqad soo saaray oo ma aqoonsani yidhiyo, ma garanaysa halkan taagnaa soo istaagay. Adigu laftarkaaguna saa u fahanoo dhib mooye dheefi kuguma jirto. Taana haddaan intaa kaga tago, warnimayo anigu mid baan idiin sheegayaa. Waddankani waa Somaliland. Somaliland dadkaa iminka jooga ee Laascaanood iyo shirka ka dhacayaana sida ay noo taabatay ama ay xaaladdeedu tahay, dee shalay may ahayn maanta, siday shalay ahayd maanta maaha, saanu shalay u arkaynay maanta maaha. Maanta Soomaali iyo Soomaaliya iyo dowlad federaala iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo belaayaa soo gashay meesha aan shalay joogin, kuma ceebalin. Anigu waxaan idinku idhi, war shirkaa furmay sida quruxda badan le ku furmay soo dhammaan maayo, ku dhammaan maayo, soo xidhmi maayo, wuu furmayo xidhmi maayo. Raggaa yimi intaan waddadu idinka xidhmin, intaydaan kuwiina Puntland maagayo, intaydaan Puntland magasan, kuwa qaar baan arkaya lahaa Puntland baanu ilkaha ka saaraynaa, wasiirraa oo meesha joogay ilkaha saraanu ka saaraynaa. Raggaa caynkaa u hadlaya intaanay Garowe magasan meel kale ay ka baxayaan ma jirtee, waar haddeer iskaga baxa baanu leenahay. Wuxuu yidhi reer hebel hadalkayga run uma qaataane rooxaan bay imoodayaan amase radiyow, war reexaan iyo radiyow toonna ma yihi. Nimayo waxaan idin hadalla, waxay hadalku uu ku eg yahay waa intaa. Puntlandna deris baynu nahay, waan isdhex mari jirnay, waddooyinku weligoodna ma kala xidhmin. Haddii lacag xaggaa laga soo dhacayo, haddii xoola laga soo dhacaba, xaggaana lagu qaban jiro, taarka iyo telefoonka inoo furnaa. Sideennii baynu ahaanaynaa, dad Soomaaliyeed baynu ahaanaynaa oo isdhex maro, iska dhex kicinsado oo iska dhex adeegta baynu noqonaynaa oo walaala ah. Dee walaalnimada ilaaliya, xuduudkana ilaaliya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dadkaygana faraa iga qaada, waana ka baxay niyow.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa.
Ciidda.
Haye.
Dee timeka laakiin ii yar badi ni horta.
Siida.
Bal horta
Shantaada daqiiqo ay adna qaado hadalka soo
horta qolyahan Somaliland ku riyoonaya iyo xuduudan iyo maabkan iyo qarankan iyo waxaanaad sheegaysa, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Qolyihiinan iyo ku riyoonaya Somaliland waa qaran, waa dal jira, waa xuduud jirta, laba idin kala garan la'nahay runtii. Miyaad riyoonaysaan? Ma waxba idan akhriin? Cilmi la'aan ba idin haysata, aqoon baysan lahayn, taariikh baydan lahayn, sharciyada adduunkaysan akhriin. Yani intaas oo dhan waxa weeye qofka bini'aadanka hadduu iska indha tiro, halkan soo fadhiisto, uu ku dhaha Somaliland waa wax jira, runtii waa wax laga xishoodo. Okay, bal haddaan dib ugu noqdo, Ingiriis wuu yimi, ummadda joogtaana raalli kama hayn wakhtigaas, waana lala dagaalamay. Kaba soo gudub. Soomaaliya waa la isugu tegey oo union waxaa la qaatay union. Kaba soo gudub.
Ingiriis baa magacaabay, Ingiriis baa na jeexay, Ingiriis baa na siiyey. Ingiriiskii warqaddii ugu dambeysay soo saaray bishii hore wuxuu yidhi Soomaaliya waa mid, waana mid Soomaaliyana aqoonsanahay, safartkeenana waa mid buu yidhi, xuduuddeediiyo waa mid buu yidhi Ingiriisku. Hadda waa Ingiriiska aad leedihin, Ingiriis baa jeexay. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda beejkeeda haddaad ku qortaan Soomaaliya waa mid buu ku leeyahay. Marka ama shalay baad miyaydan weli seexan oo waad riyoonaysaan, mise caqli iyo cilmi iyo waxaydan akhriyin baa jira? Horta dib u fiirsada. Taa marka laga gudbo, madaxweynaha Cira shalay markuu tegey ee Qatar, midnimada Soomaaliya dhulka waa lama taabtaan buu ku yidhi. Miyaad riyoonaysaan mise waxbaydan akhriyin? Etoobiya shalayto waxay tidhi Soomaaliya xuduuddeeda waa lama taabtaan. Waxaanaad ku riyoonaysaan, aad iska dhaadhicinaysa, aad leedihiin Somaliland baa jirta, xuduud baa jirta, Ingiriis baa na siiyey. Yaa idin siiyey? Xaggee ku qoran tahay? Waxbaa adduunku, dowladda adduunkana aqoonsan, caalam baa jira, adduunka dowlad walba oo jirta sharciyada UN-ta meel walba Soomaaliya ku qoran, UN-taas calanka Soomaaliya suran. Marka adiga isu yaqaana Somaliland, ummaddu kuma taqaano. Intaas bay ku eg tahay. Annagu haddaanu reer Khaatumanahay, qabiil baanu idiin naqaanaa. Dhulkanna Ingiriis baa yino waqtigaa raalli lagama ahayn. Marka Somalilandnimadu sheegashadu horta adigaa kugu ekaato, dadka kale hala soo doonan. Meeshan aad leedahay waa xuduud iyo Laascanood baa yimi iyo war Ingiriiskii oo diyaarad wata imaan kari waaye, soo degi waaye. Bal caqliga aad naga dhaadhicinaysaan, Ingiriiskii oo wata diyaarado oo xuduud wata Laascanood soo degi kari waaye oo imaanayey imaan kari waaye oo ciidamadiisa keeni kari waaye, oo intaas oo boqol oo ciidan ay kaga dhinteen, oo intaasoo kornay lagaga dilay. Adu miyaad waalan tahay adigoo qabiila oo shan xabaa inaad tiraa Laascanood baan xukumaya, xuduuddaan xukumaya, yuucadaan tegaya? Are you crazy? Ma garan karo, yani caqliyadda ku siinaysaa inaad yani ku fekertid ma garan karo. Okay, taa haddaan ka soo gudbo, qolyahan kale reer Puntlandna qaylinaya mataqaan, horta qalbadaa jaban. Qaar badanoo waxaan arkaya Dhulbaanta saa ugu meeraysanaya, waa Jaamac Siyaad iyo waa naleeyaxan. Horta xanuun Dhulbaanta la yidhaahayaa, kuwaana u jawaabi maayo. Horta Khaatumo ayay ka masayreen. Marka reerkaana waa lagu yaqaanaa masayrka iyo way leeyihiin. Haddaad aragtid qof yacni ku meeraysanaya Dhulbaanta iyo Jaamac Siyaad iyo Caligari iyo waxa waa qof yacni ka masayrsan. Kuwaana horta anigu u joojin maayo waxay yihiin iyo waxba, anigu kuwaana waxba odhan maayo. Weligood baa isaga masayrsadeen, ha igu mashquuleen. Maamulkaygaan dhisanayaa. Ninkii buurta soo duminayow soo dumi, ninkii dagaalami karayo itaal hayana dagaalan, ninkii faani karaya halkan moodi karaya in wax lagu faano siyaasad iyo yani hadal wax lagu xorayn karayana yani ha xoreeyo. Haddii ay maanta ay tahay Puntland, ay tahay ay wax jira tahay oo ay maanta ay tahay maamul jira, adeer, 7 iyo 13 qabiil oo Puntland dega baan Laascanood noogu yimi oo dhammaantood ka soo cararay meesha la yidhaahdo Puntland ka soo cararay. Haddii ay wax ku og yihiin, adeer, iyagaa joogi lahaa, iyagaa joogi lahaa oo meeshaa joogi lahaa. Adeer, halkaa meesha Boosaasana waxaa xukuma nimankii itixaanka ahaa, halkanna amni kama jiro, xaggaana Hawiyaynu ku daraynaa. Marka qolyihiinan dawaqsanaya intaa ku meeraysanaya Puntland baa sidana, Puntland baa sidana, Puntland baa sidana, adeer, Puntland annagu shalayna waxba maanaan ogeyn. Annagaa wax idinka dhignay iyagoo samaysan kari waaye maamulba afar shan oday oo Dhulbaantaha u tegay oo wax u sameeyey. Maantana wixii annagaa adeer laad ku dhufannay. Marka adeer, sida uu Dani la waalwaalanayo, marka Etoobiya naga soo dacweynayo, marna Imaaraadka naga dacweynayo, adeer, sida kuwaasoo baska waalan kartaa. Qaar halkan ku dawaqayo internetka meeshan TikToka maalin walba kaga qaylinayo Dhulbaantaas sidana, Dhulbaantaas. Adeer, annaga Dhulbaanta waraabaanu nahay, waraabana cay iyo xumaan iyo cidina wax nagama qaadi karto, cidina wax nagama qaadi karto. Marka waxa weeye intaad riyada ka baxdaan, markaad halkan imaanaysid waxaa loo yimaadaa dadku inay wax kaa faa'iidaan. Haddaad been sheegtid, been haddaad sheegtid.
Waayahay.
Aysar marka halka iga dhamaad dhegeysanaya.
Adeer, gabadha waa sidee?
Ma dushaa iskale, ma dushaa baa iskale.
Su-aashaana rabaa inaan ku daro, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Maya, adaa iskale. Sug, su-aal baan rabaa inaan ku daro.
Ma wax su'aal.
Warkaadi waxaa wada qaylinina horta, hala qaylin. Su'aalaan ku daro. Sug, madu waxaan weydiinayaa Shaluu maraa su-aal weydiina, u kaadi.
gabadha u kaadi.
Marka Somaliland waxay u socotaa xuduudda Ingiriiska u socotaa, oo iyadu warkeedu waaba cad yahay. Waxaan rabaabay tiri xuduudda Ingiriiska uu dhigay baan rabaa. Wiilkan Dhulbahantaha ah
Adaa degana ma ogtahay xuduudda?
Sugoota inaad anaa su-aasha la weydiiyey bal ii kaadi.
Maya, waxaan rabaa shaluu maro waxaan maqli jiray ilaahow haa iyo maya laba dhinac ha nooga wada yeersiinin. Shalay waxay ku caytamayeen oo Laascaana looga caytamayey gaal xuduud uu dhigay bay Isaaq raadinayaa.
Wiilkaa Dhulbahantaha ah oo shaxda tegay doraad, shaxda waxaa marta xuduudda Ingiriiskaa marta, Dhaharna waxaa marta xuduudda Ingiriiskaa marta, Qowna xuduudda Ingiriiskaa marta. Muxuu ku kala duwan yihiin marka wiilka Hargeysa jooga xuduudda raadinaya iyo wiilka Laascaano xuduudda raadinaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Taa horta in taas laga jawaabaan rabaa kow. Midda labaadna waxaan rabaa taas in laga jawaabaan rabaa, ilaan waxay ku leeyihiin dadkan Ingiriiska xuduuddiisii baan kasoo horjeednaa, haddana iyagu xuduuddii Ingiriiskay raadinayaan oo shaxday raadinayaan, waxay raadinayaan Dhahar bay raadinayaan, waxay raadinayaan Qow bay raadinayaan, waxay raadinayaan xuduudda Ingiriiskay raadinayaan. Maxay labada aragtiyood midda?